بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kullen sheekha siduu u sheegay in acmaasha xajka maanta aada loogu warrami doono, laakiin asal ahaan anigu muqadimo yar oo tii shalay ku yar dhow, laakiin wax yar un camalka la yar dhexgalaya ayaa aan ku talagalay, laakiin laa ba'sa. Inta kalena dii un maaragtay markii meelaha la dega noqotay iyo haddaa berri fursad loo helaba way sii socon doontaa. Marka koowaad, shalay waxaan ka soo hadalnay waqtiga iyo ahamiyadiisa iyo qofka xajka xiranaya waxa looga baahan yahay oo diyaargarow ah, ama ha noqoto, maxaa la yidhahaa, waqtiga asgalayo weyneyntiisa, beytka Ilaahay weyneyntiisa, dadka asla socda iyo maaragtay ixtiraamkiisa, maxaa la yidhahaa, xaramka iyo maaragtay cadamada sidii Ilaahay u weyneeyey waxa laga ilaalinaya. Waxyaabahaas kulli waxay ahaayeen hadal muqadimo ah oo bilow buu ahaay. Dhammaan muqadimadii kama marnaanayna maanta lafteeda waxyaabo un ku saabsan. Waxaan shalay markaan ayada aqrinay walilaahi cala annaasi xaju lbeyti, kitaab kuma qorno, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti laa ba'sa man istadaaca ilayhi sabiila. Intaas waxaa ku xigay Allah wuxuu ku leeyahay dadka qofkiiba kari kara beytka Alle inuu xajiyo dadka ku leeyahay oo isku waajibsaday markuu Alle yidhi ood nabigiisana noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ayadda waxaa daba joogay waman kafara fa ina Allaha ganiyun cani alcaalamiin. Qofkii ka leexda oo kufriya waajibkaas Ilaahay gudan weeya isagoo awooda inuu Ilaahay u baahnayn maaragtay, macnaa kufri baa lagu tilmaamay, ma arkaysa? Sidaa darteed baa xadiis walow sanadkiis aada u xoog badneen waxaa ku imaaday qofkii Ilaahay karitaan siiya xaj isagoo kari kara iyo cumro asagoo kara oona xajinin, wax ka reebay oo amiir daalim iyo cabsi iyo col ka reebayna ayan jirin, qofkii xajin waaya haddaa doonana yahuudnimo ha ku dhinta, haddaa doonana kirishtaannimo ha ku dhinta. Waa arrin khatiir sooma arrintaas ayada? Yacni gaalnimo ku dhima, yahuudnimo ku dhima, kirishtaannimo ku dhima, waa xaalad khatiira. Leanna ayadda waxay leedahay man kafara fain ayadda markii xajkii iyo waajibkii Ilaahay dadka ku waajibay uu soo sheegay buu yidhi qofkii kufriya oo waajibkaas Ilaahay qaadan waaye waxa waye Ilaahay uma baahna. Marka sidaa darteed xadiidkaas sidaasuu leeyahay, qofkii asagoo kari kara beytka Ilaahay aan xajinin waxa waye yahuudnimo iyo kirishtaannimo wuxuu doona ha ku dhinta. Taas waa meel. Waxaa amiir almu'miniin Cumar leeyahay oo hadal ka sugan ah, waxaan hamiyey inaan bilaada u dira. Cumar mamlakada adduunku uu xukumayo waagaas aad buu u weynaa, inaan u dira dad soo dhex maraan oy soo arkaan cid kasta oo xajka ayagoo awooda aan xajinin inay ii soo arkaan oo sidii gaaladii ahludimada aheed aan jizye dusha ka saara ayaan hamiyey buu leeyahay Cumar radia allahu canhu. Jizye yacni ma taqanin, waa xoolaha gaalada muslimiinta dhex joogto ammaankooda la ilaalinayo laga qaaday, inaan dusha ka saara ayaan hamiyey buu leeyahay Cumar radia allahu canhu. Muuse yeelin, laakiin waan hamiyey buu yidhi. Macnaha waxaad arkaysaa xajka wujuubkiisi intuu la egyahay iyo siduu Ilaahay u waajibiyey, nabigeennana tiirtiirta islaamka ka mid inuu yahay buuba noo sheegay. Taas waa arrin oo wujuubkii un raacsan. Marka arrin yar oo aadaabahan ku yara bilaabanaynaa, kadibna camalka cumrada bis aan ka warramaynaa, leanno dadkeena inta badan waa cumraystaan. Aadaabta waxaa ka mid ah qofka markuu baxaaya oo inaas baxa uu doonayo oo gurigiis inuu ka baxo oo xajka u baxa doonayo, waa la safra, in la safro uu doonayo, waxaa wanaagsan yani habeenkaas la baxa aan ujeedaa oo diyaaradda la raacayo in la raaco la filanayo, waxaa wanaagsan inuu qofkan wixii horta dardaaran oo samayn kara uu sameeyo. Haddii deymo lagu leeyahay, Ilaa inaad soo noqonin kale mogi, safar dheer u socotaa, safar cibaadana waa u socotaa. Sanadka walba xajka waxbaa dhaca, waa ogsoontihiin, ayadooba nabad iska jirta ayay wax dhacaan. Inuu wixii deymo lagu leeyahay iyo maaragtay wixii xuquuq lagu leeyahay, wixiis asaga markaad samayn kara uu sameeya, wixii saacaddaas inaad sameeya aan suuragal laheenna ciddii maaragtay ama ay ka samayn kartaa uu leeyahay inuu dardaaran u reebo oo maaragtay ka dardaarmo, waa arrinta wanaagga ah oo qofka muslimka ku habboon. Kadibna qofku uu u diyaargaroobo oo waxyaabo waxaa jira timo ah ama cidiyo ah ama waxyaabo hadhowtina inuu ku dhiboodo laga yaabo oona habbooneyn inuu iska jaro mar damba. Intii laga jiro 10 inta xajka laga dhammaynayo camalkiisa, sidii cidiyaha oo liiska jara, timaha qaar in liiska xiro loo baahan yahay, timaha hoose iyo kilkilaha wixii dhibay wixii lamid ah inuu iska jara hoos waxaas cidiyaha iska jara, liannahu bishan Carafada markay bilaabato kowba bilaabato oo xujaydeennan hadda dadku ugu soo horreeyaba ay bixi doonaan hal maalin ka horo. Waxaa weeye nabigu wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam dadka qofkii doonaya in udxiyaysta hadigina waa lamid ah xoolo gowraca inaasan timaha iyo cidyaha midna iska jirin. Sidaa darteed marka si hordhaca markaas baxaysid cidiyahan iyo timahaas in la xiro u baahan oo sharciga faray in maxaa la yidhaha wixii iska gaaban kara iska gaabiyo. Gabdhaha timahooda ma xiiranayeen, ragga timahooda ma sii jaranayeen, laakiin timaha hoose iyo waxaas waa waxaan ka hadlayna. Kadibna markaas baxaya qofka inuu qabaysta, laba ragco uu dukado, maxaa la yidhahaa, cidyaha iska jara waan sheegnay. Dharkii ixraamka waxaa u sahlan inuu xirtaad suuragal ah hoos gurigiisa markaas ka baxay iska xirta. Hadday dhacda amar alla inaasan guriga ka xiranaynin, hadda ninna xiro kuma le dharkaan ixraamkii meesha laga xiranayo inta laga gaaraye, alaabta dharkaaga aas xirashada doonayso hoos wadata boorsada diyaaradda lagaa gelinaya soo saarina gacanta ku soo qaada, leanna diyaaradda dhexdeeda laga xiran doonaaye. Dharkaaga soo qaada, gacanta ku soo qaada, maxaa la yidhaha, hadday kalena meel gurigaba ka soo xira dhib male, safarta waa un intii aad meesha tagaysa. Tan kale diyaargarowga waxaa ka mid oos qofka diyaargaroobaya markaas baxay oos guriga ka baxay waqti fiican inuu horta wixii ka lumaayeen oo ama baasaboorkiisii ama tigidhkiisii ama warqadihii caafimaadkii ama sahaydiisii inaad si fiican u diyaarsado, waqti fiican diyaarsado. Maaha inay iska kala daadsanaadaan oo saacadda la baxayo uu yidhaah, saacaddii la baxayo inuu yidhaah, maxaa la yidhaha, wixii intay jiraan oo isgabgab yidhaah, arrin wanaagsan maahin. Inuu wixiisi sii diyaarsado, haddii baasboort yahay, warqado caafimaad oo liiska daruuri oo liiska raba ayaa jira. Waxaa jira marsahaydaadii baa jirta, waxyaabahaagii inaad diyaarsata oo adigoo diyaara aas aaboodka aadid oo waxaaga si tartiiba waqti hore aad diyaarsatid, waqti kugu filanna inaad aaboodka aadid. Qofka wax kastaa qabsan kara, gaarigaas wadataa kaa bajari kara oo kaa fadhiisan kara, ugu yaraan wax yara kaa dhumi karo oo gadaal in loo soo doono ay danta keeni kartaa. Waqti fiican oo kugu filan oo waxaaga dhammaysan karta inaad soo baxda oo saaboodka aadid, waxaa weeye maaragtay waa arrinta ugu wanaag badan. Taas waa intaas, waa arrin diyaargarow oo dhaqdhaqaaq iyo nidaamkaaga ku saabsan waaye. Insha Allahu raggii odayaalkaaga oo dadka hogaaminayna waa usii sheegi doonaan. Tan kale markaad baxaysa, ikhlaas Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala, camalkaaga inaad isku tali niyadaada cibaado Ilaahay baad u socotaa. Waa camal weyn, waa camal haddaa sidii la rabay u gudata wixii dunuub hoos lehed ay ku dhammaanayeen oo laga soo tirtiraya. Haddaad guda weydana xaaladiisa aad maarata oo mar kale inaad isku soo noqon inaasan ogeyn inaad horta Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala meeshan geela magac usoo yeel iyo looda magac usoo yeel meesha kuma jirto iyo xaaji hebel ha lagu yidhaah, waa waxay Soomaalida sheegan jireen, kuma jirto meesha. In waajib Ilaahay inaad soo gudto qofkan inuu u baxo. Alaa lilahi diin lkhaalis. Ya inii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin wma umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin.
Cibaadada markaad samaynaysa waa inaad Ilaahay dartiis bes ula diyaar garowdid oo niyadaada khaalis noqoto, waa shay lagama maarmaan ah. Intaan waa soo diyaargarowga horon baxaynay xirashada oo xajkii ama cumrada la xiranaya. Sida badan sidaan ku barannay culammadeenna na hogaaminayeen oo na hor socdaan, ilan hadda sida aan arkayna ama ragga gaararka naga jira, ragga ajantiyaalka wada waa raggii culammada ahaa. Sida aan ku barannay fudayd oo xujaaydu u fududaynayeen darteed, dadka waxay faraan inaan cumro xiranno oon xaj la xiran markii diyaaradda la sii galayo oo la gala. Weliba diyaaradda markii la gala, diyaaradaha hadda la raacayo xujaayda Kenya, diyaaradaha ay la socdaan, sidaan ka warqaba, dadka waxay u sheegayeen meeshii laga xiranayey markii lagu dhow yahay, xataa 20 daqiiqa kadib aan maraynaa bay ku leeyihiin. Marka dambena markii lagu dhow yahay la gaaray ay kuu sheegayeen. Adiga inaad diyaar garaysnaatay si markii la gaarayo aad u xirato waa laga maarmaan. Qofkii ka cabsanaya inaad meeshii dhaafo oo xidhashadii aad dhaafo ka cabsanaya, walow culammadeenna qaar mucaasiriin oo casrigan joogeen ay arrintaas ay ma ansaxaysa yidhaheen, laakiin ijmaac ahlulcilmi wax sahlan maahayn. A'immada islaamka oo lagu kalsoonaay waxay soo naqliyeen inay ummaddii islaamka isku khilaafsaneen qofkii intaasan weli meesha iida gaarin haddaas xirta xajkiisa inuu ixraamkiisa xirashadiisa inay saxiixta meesha oon la gaarin haddaas xirato. Ijmaacaas waxaa soo naqlinaya meesha dee rag culamaha fadhiye, Ibnulmundir baa soo naqlinaya, waa ninkii ijmaac oo dhan looga dambeeya. Waxaa soo naqlinaya Alimaam Annawawi, waa majmuucu kusoo naqlinaya, Ibnu Qudaama kitaabkiisa kusoo naqlinaya, Muqniga kusoo naqlinaya, a'imada islaamkii baa soo naqlinaysa ijmaacaas, Ibnu Cabdilbar baa soo naqlinaya Tamhiidka. Waxaa weeye arrintaas masaladaas inayn isku khilaafsaneen dad yar, Daawuud Daahiri iyo dhowr ruux oo xataa Imaam Nawawi markuu masalada ka hadlaya uu yidhi khilaafkooda ictibaar ma lihin, ayaa yidheen miiqaadka ka hor lama xiran kara. Ama a'imada islaamka waxay isku arrintiida dabcan Sheekh Alalbani oo kale arrintaas uu qaatay, laakiin a'imada islaamka waxay isku waafaqsan yihiin, maxaa la yidhahaa, in miiqaadka intaan la gaarin in lasoo xiran karaayo. Weliba Imaamu Shaafici wuxuu xujaystay Mucaad ibna Jabal ood la socda ninka Kacb Alaxbaar la dhihi jiray, dad badan buu magacaabay ay la socdaan inay ka soo xirteen Bayt Almaqdis. Bayt Almaqdis miiqaad uma dhow. Markay ka soo xirteen ay dhexda soo marayeen, yaa Kacb Alaxbaar nin la dhihi jiray waxaas qabtay ayax guuraya soo maray, ayaxaas dhowr xaba ka qabsaday. Markaas cuni raba ayaas ogaaday inaas muxrim yahay, soo xirtay, laakiin ayaxii waa tagay, waa dhintay. Way soo socdeen, Amiir Almu'miniin Cumar ay u imaadeen. Marka sidaasaa dhacdii bay yidhaheen. Bis Cumar wuxuu weydiiyey, maxaas ku xukuntay naftaada haddaas ayaxaan qabsatay? Baalka ayax ma taqaanin? Ayax baalkan oo ama haanle ay dadka qaar yidhahaan. Hay, marka naftaada maxaad ku xukuntay buu yidhi. Ileen ugaar haddii la dila adoo xiran, ugaarta dilkeeda waa xaaraan social soomaana dhihin. Adoo xaj xiran ama cumro xiran, ugaarta midda la hadlayo oo xaaraanta ka ah waa midda bariga bannaanka joogta, laakiin midda badda kuma jirto, kuma jirto. Uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacun lakum walisayaara wa xurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman. Marka maxaad ku xukuntay buu yidhi naftaada. Wuxuu yidhi waxaan ku xukumay 2 dirham, laba xabo ayaxaas qabtiya. Amiirulmuminiin Cumar wuxuu yidhi 2 dirham 100 ayaxna iyagaa ka khayr badan oo ka faa'iido badan buu yidhi. Marka xukunkaaga waa la fulin buu yidhi. Arrintaas ayuu daliishaday Imaamu Shaafici in qabla almiiqaat in la soo xirto wax dhiba oo ka jira inayn jirin. Xataa dad inkireen oo waxaa la wariyey Cumar iyo Cuthmaan baa laga wariyey dad soo xirtay intaan miiqaadka la gaarin inay yidheen maxay u soo xirateen, inkastoyba culimmadii yidhaheen Naftooda bay u dhibrinayeen ma ogiye, xirashada ma diidaneen. Cumar waa kan ninkii Baytulmaqdis ka soo xirtay, xirashadiisii waxba aan ka sheegaynin. Tan kalena Bayhaqi wuxuuba leeyahay labada xadiido ayagaaba sanadkooda saxiix maaha, waa inqidaaca ku jiro, labada waa munqadic uu leeyahay Xaafid Albayhaqi raximah llahu tacaala. Macnaha labada xadiido Cumar inuu inkiray dadkii soo xirtay oo inkiray, yani dadkii afraaddooda, dad saxaabada oo la magacaabi bay ahaayeen, oo Cusmaan inkiray, waxaa weeye sanadkaas inqidaaca ku jira yireen. Si kastaba ahlu cilmi waxay isku waafaqsan yihiin kee fadli badan lisuma khilaafsana. Miiqaadka marka la gaaray inaas fadli badan yihiin la xirta, sidaasaana wanaagsan insha Allah, sidaasaana la yeeli doonaa. Laakiin asoonba gaarin qofka haddaas xirta wax wareer oo ka jira malihin. Maxaa la yidhaha, xirashadaadana waa sax, ummadda islaamkana iskuma khilaafsana. Dadkii khilaafkooda ictibaarta u lahaa taas marka diyaaradda laga xiranaa dhexdeeda haaliban. Diyaaradda marka dhexdeeda laga xiranaya, haddaa cumro la xirtaas heli kartaa oos cumro xirata. Qofka markaas cumro xiranaa ujeedadiisa waxaa weeye markaas Maka taga oos Kacbada dawaafa oo Safa iyo Marwo dhexdooda sacyi sameeya, inaas xalaal noqonayo way qasadka uu waqtigaas u xiranayo intaan xaj kala gaarin xalaal noqonayo, oo usbuuc ii ka badan waxay noqotaba Maka isagoo xalaal la joogi doono ilaa xajka looga baxayo. Mutamatica la yidhaha marka qofka, ama xajkaasna tamatuca la yidhaha. Waa xiratay inaas cumradan ku xalaal noqotaasna rabtaa. Culammadeenna sidaasaa noo sahlan bay leeyihiin, sidaasuuna saxaabta nabiga fadhay sala allahu calayh wasalam, oo wuxuu yidhi xajkiisii haddii arrinta hadyi buu waday nabiga, hadyigana inaas xaj ka dhamaysta mooga xalaal ma noqon karin. Haddiisan hadyigaan ahayn, low istaqbaltu min amrii ma stadbartu ma suqtu alhadya walaa axramtu bilcumra. Xaaladda hadda iila soo quman haddaan joogi lahaa, hadyiba sooma kaxeeyeen, cumraan soo xidhan lahaa, waan xalaal noqon lahay buu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Saxaabadina waa fadhi sidaas ayadaa, sidaas ay culammadeena badanaa dadka fadhaan. Qofkii xaj iyo cumro isku xirta diyaaradda dhexdeeda oo xalaal ixraamkiisa iskaga jooga muddaad joogaa ama xaj kila xirta oo muddo iskaga jooga oo xoola inaas gowricin doonaya, ayadana dhib ma lihin. Mufrid baa la yidhaha ama ifraad baa la yidhaha. Xajka inaad soo xirata oo dhammaysata oo ilaa Carafo laga soo noqonaya xajkaagii ixraamkaas ku baaqi ahaata, wax dhibi kama jira. Ciddii maanta diidiyo mucaasiriina sidii sheekh hadda aan sheegayno kaleba ha diideena, ahlucilmi ijmaac ahlulcilmi waye, bal dariiqadii khulafaa uraashidiin ay samayn jireen way oo ka sugan, bal axaadiista nabiga sidaas, axaadiista badankeeda sidaas, bal ifraadka ay fadilayeen muxaqiqiinta ahlucilmi, ifraad bay fadilayaan sidii Sheekh alislaam Ibnu Taymiya, ibnu maaragtay maxaa la yidhaha, Imaam Shaafici iyo Maalik iyo asxaabtoodii, aimo kaloo fara badan, in ixraamka xaj kila qof soo xirta ay fadilayeen. Xogaa annaga tamarteena waa iska yaryartae, dhib ma lihini. Culimmadeena sidiina faraan aan yeelaynaa, culimmadeenna hogaaminaysa sidiina faraan noona dhib yar ayaan samaynaynaa biidn illahi tacaala. Cumraan xiranay marka la xiranaya, shalayna waan ka soo hadalnay. Qofka waa niyoona inaas cumro xiranaya ama xaj xiranayaas niyoona, kadibna wuxuu leeyahay labayk allaahuma cumratan ama labayk allaahuma xajan ama labayk allaahuma xajan wa cumratan, oo labadooda isku xiranaya. Kadibna talbiyadiisu wadanaa, waa talbiyeysanaa labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk. Hadiyada iyo ama talbiyada nabiga ama asxaabta sidii ku talbiyeysan jireen ayuu ku talbiyeysan. Talbiyadaadaas wadani marka diyaaradda laga dega oo gawaarida la gala, hoggaan baan leenahay. Arrin yar baan dadkiinaan ku baraarujiyi dooni. Arrintaas waxa weeye, ikhwaani, qofka gurubka aada la socoto madaxda ka ah daacadiisa sharciga maxay tahay in la adeeco? Ya ma sunna, ma waajibba, mise waxba maaha, waa iska bannaanta? Akhaaray, su-aashaas wax ka jawaabay ma jiraan? Ya, okay, Nabiga sal alla alay wasalam, ma ogsoon tihiin saddex qof in wax ka badan meel hadday aadayeen qof inuu madax uga dhigi jiray? Ma ogsoon tihiin mise ma ogdiin? Arrintaa ma ka warqabtiin? Ayib, nabiga wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam arrintaa in qof laga dambeeyo, dad majmuuco meel hadday aadayeen laga dambeeya oo la adeeca oo amiir lahaadaan, nabigaana faray sal alla alay slam. Nabigana wuxuu leeyahay, ninkii aniga adeeca Ilaahay buu adeecay, ninkii amiirkayga adeecana anuu i adeecay, ninkii ani igu caasiya Ilaahay buu ku caasi. Leannu Ilahay Qur-anka wuxuu ku leey ninkii nabiga adeecinu Ilahay adeec, man yudici rasuula, maxaa ka dambeeya? Faqad adaaca Allah. Rasuulka ninka adeeca Ilaahay buu adeecay. Nabigu ya yani nabiga sal alla alay slam wuxuuna leeyahay, ninkii rasuulkayga adeegayga amiirkayga adeeca anigu i adeecay, ninkii ani adeecana Ilaahay buu adeecay, ninkii amiirkayga ku caasiyana anaas ugu caasi, ninkii ani ugu caasiyana Ilaahay buu ku caasi. Liannahu dadkan hoggaanka oo kuwada oo mas-uuliyiinta oo danaha ay ka shaqaynaya ayagaa garanaya wixii fasaad keenaya oo dhib keenaya iyo wixii maslaxa ummadda u keenaya, ayagaa kala garanaya. Islaamkana waxaa isku dhisan yahay in la is adeeca. Masjidkaan soo galnay oon dukanaynaa, ma hal imaam baan ku dayanaynaa oon ka dambaynaynaa, mise nin walba goonidiisu imaam u noqon? Ya hal imaam baan ku dukanaynaa, soo sidaas maa? Hortiinta waa sidaas. Majmuucadii meel joogta waa inay imaam leeyihiin oo qof ka dambeeyaan. Dadaa ku wada meelihii la maray garanaya, intaan howla kuu soo qabtay, waajib waxaa kuga inaas adeecdid. Annaga Soomaali haddaan nahay daacada ayaa nagu liidata. Ayaanta hore waxaa la weydiiyey Subkin oo wasiirka xajka iyo qolo waxa ayaan maaqaanis ay noo sheegeen. Waxaa la yidhi, su-aalan idin weydiinayna, reer Kenya oo nooga jawaaba. Kenya waxaa ka xajiyey 70% waa Soomaali ama 75, Allahu aclam, yani dad aad u badan. Waxaa la weydiiyey ayaga markaa Kenyanimo baa loola hadlan. Waxay yidhaheen Indonesia 200 ka badan oo muslimiin ah sanadba 200,000 ka badana muslimiin ah ka soo xajisa, wax dhib ahna kuma qabno. Kenyana 2000 iyo wax yara ka soo xajisa, mashaakishoodana waa xallin la'nahay, noo sheegaa yidhaheen. Waxaa jira maxay noqon kartaa? Ii sheega. Ya waa daaca la'aan. Yacni baled muslima oo 220, 230, 250,000 ay ka soo xajini, wax khilaafna ka jirin, isdaba socdo, iyo 2,000 oo ruux ama iyo wax yar meel ay ka soo xajinayeen, tabarna loola macnaha cilladda annaga ay nagu jirtaa, lafeena annaga ay nagu jirtaa, soo sidaas maa? Bal ma isku dayi karnaa inaan taa ka baxno oon xadiidka rasuulka Ilaahay ku dayano oo sala Allahu calayhi wasalam dadka annaga na hor socdo oo madaxda noo na hogaaminaya inaan adeecna aan isku dayna? Buuq jalaan ka soo hadalnay, hadda kuma noqonayna. Qof lala doodo waxay tahay walaa jidaala fi lxaji, waan ka soo hadalnay. Madaxdii lagu qayliya, la buuqo, sabar la'aan waxay tahay inay camalkii burinaysa, waan soo sheegnay, oo qofka xaajiga shaqadiisa ayan ahayn. Xoogahan daacadii oo naga kharibanna horta aan meel iska saarno oon iska saxna, taas waa meel waa la degay. Marka daacadii waxaa ka mid a, marka waxaa laga yaabaa dadkana hogaaminaya oo dad culamo aan ku kalsoonahay, waxaa laga yaabaa inay yidhaahaan markay gurigana geeyaan, war xali dhan baa la soo jeeday, safaraa la ahay, xoogaan yar hurano yaro saaxana. Reer aw maryoole waxay yaqaanaan, war waxaan wadaaddaa ha saxdeen hadday rabaan nakeen aan soo dhaafna, annaga maxaan u imaadna, hurdaan u imaadna oo jaf yiraan. Kuwaasoo kale waa kuwa khatarta galay. Rag culamo ahoo meeshaa joogo oo arrimahaas aan hadda ka hor kala kulnay waa jira. Bir dhexdaas oo 4000 ku dhowaad ay xaj ka dhammaan jireen. Gurub aan isla soconni oo baxayiin oo barqinjo anna waqti baa noola qabtoona la yidhi waqtigaasaas dhagax tuurka aadaysan. Gurub nala socdi baan nidhi, war jooga oo waqtigaan annaga nalama siinina jooga. Waan u gacan saareen, waa iska tageen. Waa dad waaweyn hadda haddaan lidiin sheegay kulligiin aad wada garanaysaana ka mid ah. Way soo tageen, qaarna waa dhinteen, dadkay ku dhex dhinteen, qaarna iyagoo xaaladooda Ilaahay ogyahay baa maaragtay dhaawacay imaadeen, habeen isbitaal qaar ku jireen. Maxaa keenay arrintaas iyo dhibkaan? Maxaa keenay?
Xuma war qofkan adiga kowada maslaxadaadii buu ka shaqayn. Dadka dad tabar yar baa ku jiro, in laisla wada walay u baahan yihiin. Haddaad nase ku yidhaha nasa, haddaad soo baxa waan tagaynaa yidhaahana aan raacna. Waagaas ani dadka gorgol hogaamada hogaanka walaan ku jiriya, laakiin dadka dhibkoodii baan ogaya hadda, laakiin anaa leeyaa dadkan ku jira waana la socdaa. Marka la tago, marka la nasiya iyo hore laga dhaqaaqiyaaba waana la hogaaminay. Qofka waajib waxaa ku ah markaas inuu dahaaro qaato, ilaa in dawaafaa la rabaa oo loo socdaa. Saddex walxoodaa qofka dawaafka galaya laga doonayo waajib ku ah. Waa maxay? Inuu daahir yahay, wax nijaaso korkiisa iyo maryihiisa ku yeelin. Salaadda marka la dukanayso dahaar lagama rabo. Inuu maaragtay maxaa la yidhaha weese qaba, inay cawradiisa asturan tahay. Haweenta iyadoo salaada dukanaysa, markii salaada dukani intii ay banaysan jirtay intaana loo ogolay, markay salaada dukani ay rag meesha joogaan, iyo labadan kaf iyo intaa yaroo wejiga ah, intaasaad sharciga u ruqsaynaa rag ajnabi meesha hadday joogaan haweenka. Intaas ayada ah waxaan ka ahayn inay asturanta. Marka inaad jirkooda asturiyo salaad in la galayo kale way dawaafka. Nabiga xadiidkiisa waxaa waye sal allahu alay wasalam, dawaafka waa salaad, laakiin Ilaahay hadalkuu idiin baneeyey, hadalka yareeya ama khayrku hadla, sidaasuu yidhi. Salaadaas ku jirtoo kale way. Marka dawaafka wuxuu reebay gaaladii mushrikiintii markay dhar weeyaan ayaa iyagoo qaawanaya haweenka dawaafi jireen. Nabigana wuxuu yidhi walaa yaduufu bilbeyti curyaan. Qof nabiga sal allahu alay wasalam markuu Maka tagay wax ugu horeeyo sameeyey waxay ahayd oo iskacbada dawaafkeeda doonay, waa weysaystay. Waa weysaystay, kadibna kacbada dawaafkeeda u galay. Marka in la weysaysto oo la dahaaro qaata, nijaasana in laiska zuuliyo, laiska ilaaliya, ilan ayaddii qur-aanka oon shalay akrinayna waxay ahayd an dahiraa beyti, oo beytka kacbadii haddii la dahiraayo oo nijaaso laga ilaalinayay, adigiina salaad wax dukanaya ku jira aad lamid tahay, inaad daahir ahaato waa waajib. Nijaaso iyo weyse la-aan inaad iska daahirto, cawradana asturto, rag iyo haweenba cawrada in la asturo, arrintaa waa waajib. Dawaafka kacbada meebal lagama bilaabayo dabcan, dadaan hor socdoo nageyn. Xajar al aswadka laga bilaabay, dhagaxa meesha uu ku jiraa kacbada afar tiir way banaanka, tiirka oo xajar al aswadka ku jira ayaa lagu aadiy oo laga bilaabay. Haddaas qofka gaari karo oyba u bannaantahay, fursad jirtana waaba khayr. Haddii kale naftiisana ma dilaaya, dadka kaleo meesha ku jirana ma dilaaya. Dad waxaad arkaysaa saf ku jiro, leen ku jiro, dadka dawaafaya inoo la dhaqaaqi layahay. Waxa cabaad meesha ka yeera haddaad maqasho xajar aswad soo dhunkanaana wuu leeyahay. Dadna waa dila ama asaa dhiman. Maslaxa ma ku jirtaa marka? Abadan. Nabiga sal allau alay wasalam xajar aswadka markiis nafaas lahayna waa dhunkaday, markii kalena gacantiisu marna gacantuu saariyo isku dhunkaday gacantii, marna waa ishaariyo gacantiisa ku ishaaray asagoo hashiisa saaran oo iskacbada dawaafahayay. Waxaa waye waa ishaaray, gacantiis ku ishaaray, ma dhunkadi mise ma dhunkadin war baa ka jira, laakiin waa dhunkaday insha Allah. Marka gacantaas ku ishaari meesha laga bilaabay halka xajar aswadka in la gaaro marka dawaaf aas bilaabaysid ma jirto. Meel kale haddaas ka bilowdo dawaafka ma jira. Ha iswareerin marka, ha iswaalin, dadkaaga ayar fiirsa. Marka waa la soconaa. Markii xajarka la imaado, dhagaxa asaga markii la imaado, kii iska bilowday markii la imaado dhagaxa xajar aswadka ku jiray, halkoo aad soo dhamaysatay 7 mar inaad saa u soo dhamaysataa la rabaa. Marka xajar aswadkaas ka bilowday, waana soo dawaaftay, waa soo wareegtay, haddana xajar aswadkaas imaaday. Waxaan kacbada ka mid ahoon in la dhex mara la ogoleen derbiga yaroo kacbada horteeda ku wareegsan oo xijriga la yidhaah, xijriga la yidhaah Yacni Xijri Ismaaciila dadkeena qaar ku magacaabay Ismaaciil ari been way. Ismaaciil ari kuma xaraysan jirin meeshaan. Quraysh ay nafaqada ka gaabatay oo Kacbada dhismaheeda ka soo gaabisay. Nabi Ismaaciil mar ari meesha ku xaraysta ma jirto. Meeshaan dhagaxan wareegsan oo dhinacan Kacbada markii raacudhac laga soo jeeda gacanta bidaxda ka u jira, Shaamiyey Shaam dhinaceeda xiga, laba iridoodaas leeyahay lagama geli karo. Derbiga kor waa inaad iska soo wada martid oo iska soo dawaaftid. Haddaad meeshaas martid, Kacbada ma dawaafin, Kacbada qeybaa korkaa jira weli. Derbigaas ka koro waa in laga soo dawaafo. Dadaa meeshaas dhex marayiin oo kuwa ku sunaysanaya baas arata dawaafkay soo dhammaysteen oo iskaga sunaysanayeen, ha ku dayan. Waa soo dawaaftay marka adoo daahira yaa soo dawaaftay, Kacbadii soo dawaaftay, dhagaxaas ka bilowday Xajar al Aswadka, waana ku soo dhammaysay. 7 mar markay kuu dhammaata, waxaa la rabaa laba ragca in la dukado. Asalka waxay ahayd Maqaamu Ibraahim agtiisa in lagu dukado. Waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Laakiin ciriiri waye meeshii. Hadday ciriiri noqoto, dadaa isku marka kabayan inay ku dukadaan doonayeeni, arrintaas ayada xaaraan inay ku gaarsiisaa laga yaabaa. Maxaa jira? Ama naftaadaas dili ama dad kaloo muslimiin oo dawaafayanaas dili oo shilaas sabab u noqoni, accident waxaan loo yaqaana ayaad sabab u noqoni, xaadith, dadaas jijibani ama meeshii isku dhacayeen, dhibaataa dhici ha yeelin. Maxaa la samayn? Dadaa ku hor socday, aayar baxi meeshii yaro nafaas ah oo lagu geeyo oo meeshaan ku sunaysta la yiraa, ku sunaysa, laba ragca ku dukada. Labadaa ragca qowlka raajixa ah xukunkooda dawaafkii ay lamid yihiin. Dawaafka haddaas waajib yahayna waa waajib, haddaad sunno yahayna waa sunno. Saa in la yidhaha fiican. Culimadu waa sunna ay leeyihiin qaar badan, qaarna waa waajib ay iska idlaaqayiin. Laakiin dawaafka haddaas waajib yahayna waa waajib insha Allah sida saxda ah. Haddaad dawaafka sunno yahayna sunna ay noqonayaan labada ragca. Masjidka dhexdiisa ku dukani, waa dib dhigin kartaa xataa. Intaan marka la dhammeeya oo dawaafkan sidaan loo dhammeeya, waa la baxaa, waxaa la aadaa Safa. Safa irideeda waxay ku aadaneed Xajar al Aswadka asalkii. Beryahan dhismuun bay dhulka ka badiyeenoo annagii dhulkii garanayn yaaba si aan meelaan ka galan iyo meelaan irid kala garanayn. Keliya waxaa la daba socon karaa qofka hoggaanko adiga ku wada. Markii salaada sidaa loo dukada, waxaa la aadaa Safa adigoo akrinaysid. Nabigu wuxuu akrinaya markuu Safa aadayay: "Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tadawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim." Asagoo ayadda akrinaya ayaa Safa la aadi. Iridda markaas oo iska gelaysa, haddii dhagixi ku aadanta iyo haddii meel kale laga soo wareegayaba, dadka ku hogaaminaya garanaya meesha la marayo. Safa marka la taga, Safaa la yara fuuli. Safa waa jabal iridda ku aadan, buurta yaroo ku aadan masjidka gudihiisayba hadda soo gashay, ku aadan Xajar al Aswadka. Safa sacyiga marka la ordaayo, Safa dhex iyo Marwo dhexdooda la dawaafayo, uma baahna weyse, dahaarana uma baahna. Xataa gabadha haddii mar hore daahiryeeda Kacbada soo dawaaftay oo markii Safa la fuulaya caada ku dhacda, dawaafkeeday wadan, sacyigeeday wadani, ma istaajinaysa. Iyo daahir mihi maligiinoo ka bixi maysa, waa dhammaysani. Maxaa jir? Umaba baahna Safa iyo Marwo, uma baahna inaad daahirto, uma baahna. Kacbada unbaa loo shardiyaa dawaafkeeda. Nabiga sal alla alay wasalam, Umulmuminiin Caaisha wuxuu ku yidhi markii caado ku dhacday, wuxuu ku yidhi: "Ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra an laa taduufii bilbeyt." Kacbada un ma dawaafi karaysid buu ku yidhi, Kacbada maan la dawaafaynin. Waxyaabaha dahaarada ay u xujaysteen bay ka mid tahay. Nabiga markuu imaanayay dahaar waa weysaystay oo kacbada dawaafay. Dadkana wuxuu ku yidhi dawaafka waa salaad. Umulmuminiin Caaishana wuxuu ku yidhi xaajiga waxaad samaynaya o dhan sameey, laakiin Kacbada ma dawaafi karaysid. Arrimahaas oo dhan waxay ku tusinayeen Inay dahaarada waajib tahay ku tusinayso, sidaas maaha. Dahaarada midda weysada way taas. Tan kalena an dahira beytii baa meesha taalla iyo maaragtay waa salaad, cawradana waa la asturi, waan soo sheegnay. Safa iyo Marwo marka la taga, marka waa la fuulaa buurtaas yaraa, la yara fuulaa wax yar. Marka la fuulo, sida sunnada ah, Kacbada lasoo qaabili, waa lagu allabaryi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu fuulay, Kacbaduna soo qaabilay. Hadda lama arkayo si fiican, Kacbada looma arkayo, tiirarkay meesha ka badiyeen, laakiin awal banaana iskeed waa la arkaya, aniga waa arkayna ilaas Kacbada ka arka. Markaas asagoo akrinaya laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wacala kuli shayin qadiir, laa ilaha ila Allah waxdah, sadaqa wacdahu wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah, rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Intaasuu akhriyey nabiga, saddex maraasna ku celitiiba. Waa waqtiga yaro qaabani, dadka hadday kaa tagayeen waa raaci, laakiin in la ducaysto, meesha la istaaga oo Safo marka la fuulo, Kacbada la soo qaabila oo intuu nabiga akhriyay la akriya, waa sidii sunnada, ma arkaysa. Kadibna waxaa la aadi sacyigaa la aadi. Sacyiga waa macnaha dawaafka oo Safa iyo Marwo dhexdooda. Mar waa la tegi. Marwo iyo Safa xooga waa yara kala dhaqaaqsan yihiin, 750 mitir ay igu yireen qolo mar iga warramayeen, ani ma cabirin, waa yaro kala dhaqaaqsan yihiin, laakiin waa dhici kartaa wax kasta, waa dhici kartaa. Yaa u soconi meel yaroo tiir cagaaran baa jiray dadka dududayiin, meeshaas waadi bay ahayd, asalkii waadi bay ahayd. Nabiga Ilaahay sal alla alay slam markuu ku hoobanayo isgudbaaya, xoogaa waa ruclayn jiray, ordo fagac maaha, waa ruclayn jiray. Markii Marwo la taga, sidii Kacbadii oo kale maahayn, hal maraa kuu dhammaatay, hal maraa kuu dhammaatay. Markaas Marwo ka soo, markii Marwo la fuulo, markaas haddana soo gidoome Kacbada xaggeed inaad u jeesato oo haddana intii hadday ta Safo korkeeda ku akrinaysa ku akhrisa, waa sidii sunnada. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wacala kuli shayin qadiir, laa ilaha ila Allah waxdahu sadaqa wacdah wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah, rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Intaas saddexda mar inaad akhrisid waa sidii sunnada. Kadib haddana waa soo tegi Safo, markaas imaadana mar labaadaa kuu dhamaatay. Todoba maraas marka sidaa maraysa. Marwo markaa Safo markaas ka tagtoos Marwo imaada, hal mar weeye. Marwo markaas ka noqoto Safo tagtana waa mar labaad. Qaar baa waxaa yidhahan maya, waxaas ma jirto, waa inaan Safo ka tagnoon Marwo tagnoon ka soo noqonoon Safo imaadno, hal mar markaas ay noo dhamaad. Wax jira maa, diinta Ilaahay naga mid maaha, wuxuu Nabi Maxamed samayna maaha sala allahu calayhi wasalam. Toddobadan mar markay kuu dhammaata, mar way ku dhammaani. Toddobadan mar markay kuu dhammaata, qofkii cumro xirnaaye oo cumro kilax soo xirtay oo xajka hadhowtay dambe inuu xirto ku talagalay, sida gurubyadeenna ay u badan yihiin, timaha iska gaabinaa. Marka meeshiida ma ahayni, gabdhaha maqas ay iska qaadanaya gurigooda markay tagaan, ay baraartooda intay isku qabtaan, fartan fiideeda oo kale timihii dhan oo isku haysa ay ka goyne, baraarta qaybta kale saasoo kale ay yeele. Raggana waa iska soo gaabinayeen ilaa xajkaa kugu dhowe inaas xiirta waxaa ka fiican markaan oo kale inaas iska gaabisaa ka fadli badan. Maxaa jira? Xajkaa kuu saarna qarka, xajkaa iskaga wada xiiri. Asalka xiiritada ayaa ka fadli badan gaabinta, laakiin marka qofkan sidaan oo kale mutamatic oo cumro ku dhammaystay oo xajka ku dhow yahay, inaas gaabiyaa fadli badan bay ahlu cilmi leeyihiin. Timaha haddaad iska gaabisa ama iska xiirta, cumrada soo niyootay, intaana horey u soo samaysay, camal xalaalaas noqotay. Marka xalaalaas noqotay macnaheeda waxa weeye qofka muxrimka ah wixii laga reebay oo haddaad rag yahay, qamiiskii iyo sarwaalkii iyo sokskii iyo wixii lamid ah iyo koofidii, hadda xalaal ay u noqdeen, waa xidhan karaan. Iyo barfuunkii wixii xalaal ay ku noqdeen, ciddaha waa iska jari kartaa. Laakiin mar walba waxaa isku jirtaa 10-ka dambe. Haddaa isku jirto 10-ka dambe, haddii la joogo way bilaabatay, insha Allah Isniinta meelahaas ay bilaabanay, inaad iska jarin baa kuu fiicayaa timaha aad iska jarin cidyaha.
Intay bilaaban waa iska jari kartaan. Qofkii xaj iyo cumro isku watay ama xaj kila xirnaaye, markaas intaan sameeya waa iska baxa, waa iska jooga gurigiisa, iska aadaa, timi iskama gaabinayo, iskamana xiirayo, gurigiisa iska taga. Qofkii xaj xirnaay ama cumraha la socota ama xaj keligiis ha ahaaday, laakiin qofkii cumro soo xirtay waa xalaal noqday. Dhiigna waa laga rabaa. Dhiigga culamada ka hadli doonta. Meeshaa jira ma dowladda xaggeeda jira hadda mise dadkaa laga qaadi doonaa? Waa arki doonaa, iyagaa noo sheegi doona. Arrin yar oon ka soo tagnaa jirta dawaafki. Qofka markaas Maka taga oo iskacbada dawaafaya, laba qof mid ka mid ah haddaashahay, waxyaabo laga rabaa jira. Qof cumro ku tagay oo cumraysanaya, sideen dadkeennan ay u badan yihiin oo kale, ama xajkiibaas u baaqi ahaan doonaa, laakiin dawaafulquduum aa la yidhaaha markaas galay, maxaa laga rabaa? Saddexda maro ugu horreyso kacbada dawaafaya wax ramal iyo ildibaac la yidhaha laga rabaa. Ramal waa max? Xoogaa yar ruclayn saddexda maro ugu horreysa. Intees ruclayna dhagaxa laga bilaabo Xajar al Aswadka ilaa tiirka kusoo xiga iska soo gaadho. Haddaas kulligood soo wada marna waxba dhib ma lihin, waa soo rucleynay soo mara. Ninka ragga waxaa la rabaa laba go'aas wadataay, moogtahay, go'a hoostaasba ka xidhanta, go'a kala garabka midigta banaysa, xusulkana xoogaa yara kuus, darfihiisa labadiisa darafna garabka bidaxda korkiisa iskuga keen. Sidaan ildibaaca la yidhaha, marada sidaan loo saarnaa ildibaaca la yidhaha. Xusulkana askuusaysa, garabka midigna banaysani, garabka bidax korkiisana marada afufkeeda la iskugu keenaya, ildibaac waye. Ildibaaca la yidhaha xusulkuus yani. Cimaamad haddii la sameeyo way fiican tahay.
Maradii ma layaa?
Mara tanaaba lagu samayn karaa, sooma cimaamadaada? Ha, marada kilkisha hoosteeda lasoo gelina marka.
Tan waa
Ma waxba ma waa isla wax la tusiyaa la rabaa dadka.
Tun weyn, ha, tun weyn.
Garabka hoostiisaa la gelin, tan kale garabka bidax korkiisaa laiskugu keenaa, go' saasaa la yeelay.
Dadka baadiyaha way garanayaan.
Way garanayeen, ha, meeshaasaa laiskugu geyn, xusulkana xooga waa yaro kuusi. Maxaa la yidhaha markaas? Ildibaac. Ramalkana waa meel lagu ordaay hadda ma jirtay, maba la dhaqaaqi kari, socodka caadiga waa la socon layahay, dadki meeshay ka bateen moogta. Laakiin hadda xaramka aad baa loo ilaali inay dad kale soo galaan. Dowladda xoog ah, xataa qofka Sacuudiyaanka xaramka ma imaadi kara inuu tasriix dowladda ka wata ma ogi. Qofka Sacuudiga ma ka joogay masjidka xaramka kuma soo dhawaan kara haddadan, agiisa ma imaadi kara qofkii reer Maka xataa, ilaa inaad dowladda warqad ka wada ma ogi. Dadka Maka deganayaba sidaas haddadan hadda waxaas arrintaas ay soo saareen. Nafaas inaad jiri doonaan rajaynaynaa, dadkana way xididan yihiin. Marka ramalka saddexda maro hore weeye oo yara ruclaynta ah, laakiin ildibaaca oo marada garab kuu saarnaana bidax iyo xusul kuuskan toddobada mar intaas ka dhamaysato waa wadi. Ma maqasheen? Dadka inay intaas ku baraarugina la arkaa. Ramal waxaa la yidhaha, saankuurna waa la yidhaha, xoogaa yar ruclayn way moogta, yara saankuur. Midda yara orodka ah haddiisba nafaas u hesha, saddexda maro ugu horeysa bes waye ood kacbada, afarta maroo dambe ayaraa iska soconi. Laakiin midda oo garabka midig inuu kuu saarnaado, kuu bannaanaado, oos xusul kuustid oo marada labada daraf garabka bidaxda aa saartida, toddobada marba waa dhamaysanay. Sida sunnada waa sidaas. Taasna waan soo dhaafnay oo markii ugu horreysa oo dawaafka la galaayo, ama qofku cumro uu wata ama dawaafulquduum ha la yidhaahaa, adoo xaj xiran ama xaj iyo cumro isla xiran, dawaafka ugu horreeya isgelaysa aad dawaafaysid, ramal iyo ildibaacaasaa sidaas loo rabaa. Ramalka waa saddex mar, ildibaacana waa afar, toddobada marba waa la samayn. Waxaan malaynaa wixii xajka dambe ah haddaan furso galayna ama Ilaahay fursadna siiyo, Oo culimmadeennana ay ka hadlin inta qaybta damba waa ka hadlaynaa insha Allahu tacaala biri, laakiin hadda furas badan baa jira, rag badan oo culimana way nala joogaan. Dadkana waxaa laga yaabaaba inay su-aalo badan qalbiga ugu jiro, ba arrimahan ugu muhiimsan yihiin su-aalaha. Halkaasaan anigu ugu bixi. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr.